Naa ka kac, ka kac, inkaar Allah kugu rido kuma dhihi. Marka waxay keentay in la dhaho war odayaashaaba ka shidan, bal jiilkan hadeer jira macnaha ee protocolka in laga khaldamaa. Hadda ninkan dhalinyartaa, wallahi qaabka protocolka waa laga khalday, sababtoo ah marba personal attack extaada weliga arooskaaga inay timaado ha u ogolaan. Haddii kale usha ii keena markaan dhihi jiray labalabadan markaan. Asalaamullaahi calaykum asxaabtada, isku noqosho wanaagsan, maal habeen, duur, casar, maqrib, cisho, october inta wanaagsan. Maanta waa barnaamijkii aroosyadii ugu saameynta badnaa 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay. Mar waa yaabi doontaan, mar waa qosli doontaan, xaalado fara badan baa isugu dhex jira. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentiga maanta su-aal baan wataa oo aad iga jawaabi doontaan. Like barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin. Intaan barnaamijkii u gudagelin, war ninkan odayga ah niyahow masanad guuruu dhiganaya horta social mediaha saameyn ku lahaa. Waa adiga madaxweyne Deni, macnaha maqolada staafkiisa, maqolada protocolka, maqolada xafiiska, adiga wax afaara badanaa jira moogta. Madaxweyne agtiisa xarfaa badanaa ka qadayso, xarfaantaasuu ku jiraa. Adiga staafka, protocolka, meelahaas, xafiiska madaxweynaha, xafiiska warfaaf, waxaas waa meelu ku jiraa badanaa, marka lagama agwaayo. Niyo hadda ka hor marka intuu xabad yar guursaday in commentiyada loo daatay oo barnaamij aan ka sameeyo dhahay war gabadhan magteeda hala sii qaado, rest in peace. Ah, aan xasuustaa odayga meela u qaadaan garan waaye, aroosna ma arkin, ayagoo wada socdaan arkay, hambalyana waa la leeyahay. Marka hadday sanad guuray u tahayna waxaan leeyahay niyo gurigeena guri khayr. Haddii xabad kale uu guursadana oo xabadii labaad ay tahayna, doodaaba taaganba. Markaas haddaan soo ogaad inay xabadii labaad ay tahay, barnaamij waxaan la imaanaa la dhaho ganacsadaha iyo taajirka iyo siyaasiga lagama maseyra miya, dhalinyarta keliya maa laga maseyraa? Sababtoo ah adiga iska yaan degdegin ya wuxuu yahay comment igu soo rago may maqlaysaa. Dumarka waa ogahay sanad guur waa ay leeyihiin. Ninka xabadda labaad muu guursado, comment igu fahansiiyey, buuqaan soo furaya. Waa yahay barnaamijkii aroosyada horta asbuucan cariiri niyo odayaashii wax nagu soo shida ma aqaan. Odaygaanoo kale ugu horeeyo cariiri aroosyadii la shidanaaba. Dhalinyartii aan dhihi jiray war gabdhaha arooska loo qurxiyo, war habeenka gabdhaha habeenkoodi waaye, active iska dhiga, dab isku yeela, odayaashiyaaba dab isku yeelaba ka war. Odaygan asagoo la arkay oo la leeyahay what of the legend. War odayaasha hore dab iyo korontay lahaayeen, gaaskaa ku furnaa, rag active ay ahaayeen, acting iyo jilaa iyo shaxshaxiday lahaayeen. Habeenka ayagoo la leeyahay xariifkaanaa soo baxayn oo asaga oday maaha laas waa dhalinyarta cuslaato waay, habeenkiisu asagana shitay.
Habeen meeshaad martid ma maran gabadhaha kale, baby, kuma gaar.
Labadiioo isku tegey marka, labadiioo isku tegey, dumarka maxaa ku taqaanaa? Waxay taagan yihiin waxa dabka ka dhacsan ee meel loo raaco aan lahayn. Show waaba dhalinyartan dambaba. War dhalinyartii dhexe iyo odayaashaba waa active. Nimankaas habeen xafladoodii waxooda khamsha khamshaxooda buuqooda waa samaysan karaan. Jawaabaan hayaa, anaa ka jawaabaya taas. Dhalinyaro ana ii daaya, anaa ka jawaabaya. Muuqaal gabgabaysaan kaga jawaabaya, weliba caddaynaan kaga jawaabaya. Waa yahay odayaasha waa shiteen iyo dhalinyarta waxaan leenahay hambalyo. Siiba odaygaas waxaan leenahay kal iyo laabaan kugu hambalyanaynaa. Waa yahay. Usha ii keena, usha ii keena markaan dhihi jiro waayo. Ar dadka meesha fadhiya dulqaad badanaa alaabtan oo ana ujeedaa. Gabadhan arooskan waa shiday, weliba milyan, 2 milyan iyo waxbaa daawaday muuqaaladan. Qaar badan oo xataa Hindi badan oo meelahan ku nool Hindi ahaanay u daawadeen, gabar Hindi ayo fanaanadu waa camal ahaanay u daawadeen. Laakiinse annaga haddaan Soomaali lahay labalabadaas ma qaadan karno, labalaba. Laakiin adiga muhiimadda waxay tahay gabadhan waxay taagan taqaanaa gabadha Hindida iska dhigaysa arooskeeda ma xasuustaa oo TikTok ah aniga waay. Intaasaa laga rabaa adiga saameyn muhiim waaye. Aan ka gudbo gabadhaasna. Waa personal attack, waa personal attack ugu dambeeyey. Rule number 1, xalqadiisa shanaad, qodobka ee extaada weligaa arooskaaga meeshuu ka dhacay meel u dhow xataa iisan joogin. Iridaa dhalinyaro la istaajistaa, kulli saaxiibadaada kugu dhow extadaada waa yaqaanaan moogta, waa la ilaaliyaa macnaha. Hadda ninkan wadada dheereedna usii dhiman tahay, wejigana waa laga qariyey, waa extiisa waay. Gabadhan 2 bilood shukaansanayeen ninkan, gabadha 4 sano xabadii wada socdayna meesha joogto oo uga baxay. Waa kana haddana rule number 1 waa ku celinayaa: arooskaaga iyo extaada kale ilaali, haddii kale waxaa ka heshid waxbaa iga siin.
Waarda salaan.
War maxaa waaye? War kabahan la wato. War kabaha meesha la saarayo maxaa waaye? War yaa fiiriya, dhegeysta. Hadda yarkaan oo kale bartoolka laga qalday xaqiiqatan. War arooska aroos baadiye ka dhacay hadduu yahay oo aqal Soomaali iyo hidahi dhaqankii lagu samaysanayo, suudkan iyo waxaan aa ku ceejinaysa intaa ka dhaaftid, wiilka hidaha dhaqanka kusoo xir, gabadha hidaha dhaqanka kusoo xir. War aroos baadiye lagu dhiganayo oo dirin fidsan tahay oo ninka kabihiisa korkiisa kabaha la gashanaa, kabaha malaxada moogi, xaggee suud ugu taagaysaa? Alaabtan alaaba isku soo baxaysaa jiro. Dadkii dharkii hidaha dhaqanka dhac ku siiya. Xataa fiiri, dad magaalada jooga waxaa jiro hobbigooda ama ka heli karaba ama hobbigooda uu noqon karo inay baadiye aroos ku dhigtaan. Suud iyo baadiye isma galaan. Arni how 2024 maan wax sheega designka maa idinka saxa 2024. Yarkaas dhalinta wallahi protocolka looga ciyaaray inaa suudkani waxa inaa ka deysaan ahayd aroos baadiye ka dhacay oo weliba hidaha iyo dhaqanka iyo waa ka xumaya legend lasoo ku hambalyanaya. Arooskaaga waana soo gaaray, sharafay kalaamaa leedahay. Waa yahay, arooska ugu dambeeya aan ka jawaabo. Marka su-aasha aan ka jawaabaya, su-aasha la yiri dhalinyarta macnaha waa gacanta u fadhida, xataa gabadha qaabka gacanta u fadhida macnaha dhalinyarta inta niyahow odayaasha aabahood hantiilayaasha ay yihiinoo gaariga ay guriga ka dhex ka dhiska deganoo kuwaasaa dabka ka dhacsanaa aroosyo qaali a dhigtaan. Annaga haddaan xarfaanta nahay, alaab noocan oo kale halka nin ee u suurta gasho qaabkaan u cadareynaa, laas annaga wixii ma isku toosna baasha xarfaantay baasha isugu toosan tahay oo hool loo kala xiraayana ma isdhaqaajin karaan. Lacagley dhibkaasi leeyihin moogta, ilmaha lacagley oo dhan ilmahooda fiiri, lacagley oo dhan ilmahooda fiiri, korontaa ku wada egan halkaas dhowrkaa looga dhegan yahay, wax allaali wax ku dhegan ma garanaysa. Xarfaantan tiimkeyga wuu ahay halka fursaduu helo. Waxaa laga yaabaa gabdhahan oo kale inuu odaga aabaheeda qoyan yahay oo hoolkani waa ismuujinaa oo kaa tiirinaa. Fiiri, gacanta u fadhido waana lamaanihii asbuuca macnaa ayagan u doortay see ku yeelay. Haa, odayaashii hore gacanta u fadhiday, kuwaan dabkaa ka dhacsan, waxa dabka dhacsan male waa kuwaan. Annaga waan anaga ninkaan namatalo asbuuca, ninkaan namatalo macnaha. Waayahay, kuma dheeraanaya. Dhammaan familada, odayaasha, dhalinyarta cuslaatay, wiilasha, gabdhaha, personal attack, kuwii baadiyaha ilaa iyo miyiga, wadanka, magaalooyinka, wixii guursaday oo dhan waxaa leeyahay gurigana guri khayr, gurigana gurigana guulo ka yeel. Aroosyada saameynta lahaa ee dadka aadka uga taqaanaa dee ugu faafay geyiga Soomaalida, kolley aroosyadaasa ugu madax taagnaa intaan kasoo qaadan karo. Waayahay, barnaamijkii maanta aroosyintaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaarna document qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.